Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame wuxuu noqday xildhibaankii ugu horeeyey ee koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya kasoo jeeda ee taageeray howlgallada ka dhanka ah argagixisada ee ciidamada Puntland ay gacanta kula jiraan. Guushii ay gaareen ciidamada Puntland iyo ajaaniibtii ay laayeenna xog cusub oo la yaab leh ayuu kasoo kordhiyey. Muuqaalkan waxaan ku eegaynaa, waxaa la aqoonsaday in Daacish xaruntooda ugu weyn Afrika ayba buurahan Puntland tahay. Buurahan Puntland inay tahay ayaa la ogaaday. Haddaba ciidamada PSSF iyo ciidanka kale ee Puntland maxay tallaabo ay qaadeen saacadihii ugu dambeeyey? Muuqaalkan ayaan kugu soo gudbinayaa. Soo dhawow ayaan ku leeyahay, jimco wanaagsan. Waa 3da bisha Janaayo 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee wararkeena. Aynu ka hormarno. Sida muuqata, daawadayaal, Puntland waxay qaaday gulufkii ugu ballaarnaa ee safmar ah ee ka dhan ah kooxda argagixisada ah ee Daacish. Gulufkan wuxuu gaaray meel aada u wanaagsan. Gulufkan maalinka uu bilaaban doono, kooxaha argagixisadu waxay sameeyeen weerar ka hortag ay u doonayeen inay ku sameeyaan. Baabuur ayay qaraxyo kusoo xireen, saldhigga Dharjaale ayay kusoo weerareen. Waxay sameeyeen in ajaaniib ay saf soo geliyeen oo ay dhaheen dagaalama, isqarxiya. Waxaa la ogaaday ajaaniibtan ka yimid Sacuudiga, ee ka yimid Suudaan, ee ka yimid Tanzania, ee ka yimid Yeman, ee ka yimid Morocco, ka yimid Etoobiya, in ay yihiin ama ay ahaayeen ajaaniib bambooyin lagu soo wada xiray oo la rabay inay dhexda kasoo galaan ciidamada, islamarkaana ay shir qoolaan oo yidhaahdaan waan isdhiibnay eena badbaadiya, kadibna isqarxiyaan. Ciidamada Puntland marka way fahmeen oo BSF ta ugu horeyso. Waxaa dhacday in la wada toogtay oo meydadkoodii aad aragteen, sawiradoodii lasoo bandhigay, wadamadii ay kasoo jeedeen Daacish ay soo bandhigtay. Waa khatar aada u weyn oo ummadda reer Puntland iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhanba laga badbaadiyey. Ilaah baa ka badbaadiyey, ciidanka Puntland ayaa ka badbaadiyey. Ajaaniibtan fariin ayay direen. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame horta wuxuu noqday xildhibaankii ugu horeeyey ee reer Puntland ku garab istaagay duulaankan, marka loo fiiriyo xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo qaar badan oo ka mid ah ay indhaha ka eeganayaan waxa socda, xitaa aysan taageerin, aysan kasoo horjeesan oo ay ka aamuseen. Madaxda dowladda Soomaaliya ee ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha iyo guddoonka baarlamaanka iyaguna duulaankan way ka aamuseen. Sidaa daraaddeed xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame wuxuu ku qeexay tiro ajaaniib ah inay dagaalka soo geliyaan kooxda Daacish inay muujinayso in saldhigga ugu weyn Daacish ee bariga iyo bartamaha Afrika uu ku yaallo buurahan Calmadow iyo Calmiskaad iyo lagu magacaabo ee aadka u baaxadda weyn ee dhulka Puntland ku yaalla. Waana khatar weyn oo reer Puntland ay hadda uun ku baraarugeen. Waxaa loo maleynayey 50 qofood iyo 100 qofood iyo 200 oo qofood oo meesha ku dhumaalaysanaya. Sida aan horey warbixinadeena idinkugu sheegnay, waxay bilaabeen in dukaanada ay lacag ka qaadaan, shirkadaha ay lacag ka qaadaan Boosaaso iyo nawaaxigeeda. Shirkadii diidana bamba lagu tuurayo ama miino lagu xirayaba oo la qarxinayo xarunteeda. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuu garab istaagay duulaanka ay Puntland iyo ciidankeeda qaadeen, wuxuuna sheegay in la dhabar jibiyo argagixisada oo lasoo afjaro in wax weyn xilligan ay tahay. Haddaba daawadayaal, sida laga dhadhansan karo, ciidamada Puntland dhowr jiho ayay ka galeen buurahan. Dhulkan buuraleyda ma aha dhul buur yar oo la gelayo, dadka aan aqoonin haddii aan u sheego, waa buur kilomitir aad u badan ku fadhida oo runtii dagaal haddii uu ka dhaco ay adkaanayso in labada dhinac ay ishaya ay kala adkaadaan weliba si fudud. Shalay duqeymo ayaa dhacay gelinkii hore. Diyaaradaha Maraykanka ayaa caawiyey ciidamada infantryga ee Puntland, waxaana la garaacay goobaha ay ku dhuumanayeen kooxahan argagixisada. Kadibna qaab infantry ah ayay ciidamada Puntland u dhaqaaqeen oo ay buurahan u galeen. Dhul horle ayay kusii siqayaan saacadda saacadda ka dambeysa. Waxay isku dayayaan kooxahan in miinooyin ciidanka ay u dhigaan. Miino baaris gaar ah ayaa hor socota. Meeshii miino ku jirta waa laga saaraya ama waa la qarxinaya, waa lagu sii socdaa.
Howlgalkan Puntland waxay ku tilmaamtay kii ugu ballaarnaa ee ka dhana kooxaha argagixisada oo halkan ka socda. Howlgalladu waa isdaba joog, howlgalladu way isdaba yaalaan, howlgalladu waa kuwo sirtooda aada loo qarinayo oo aan lasoo bandhigayn. Puntland ayaa qabta aragtida ah in buurahan oo la sifeeyo nabadgelyada Puntland ay ku xiran tahay. Meeshan weli waxaa la tuhmayaa ajaaniib tirada hadda la dilay tiro aad iyo aad uga badan oo boqolaala ama kumanaana inay ku jiraan, oo godad ay qoteen oo ay godadkaasi ku jiraan, oo dambiilayaal ay yihiin wadamadooda dembiye kasoo galay. Soomaaliyana ay leh jihaad baan u imaanay oo waxaan ku jihaadaynaa dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada. Daawadayaal, reer Puntland isku meel ayay ka istaageen madaxdooda marka la fiiriyo dagaaladan. Mucaarad iyo muxaafidba fariimahooda baraha bulshada ayay yaalaan, waxayna leeyihiin ciidamada Puntland waan ku garab taagannahay, waan ku taageeraynaa hiil iyo how wixii noogala baahdana diyaar ayaan u nahay in Daacish aan iska soo afjarno haddii reer Puntland aan nahay. Shacabka Puntland ayaa iyaguna taageeraya ciidanka furmaha dagaalka tegaya, biyihii iyo caanihii iyo buskudkii ka daba wada ciidamada oo dhiirigelinaya. Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni wuxuu isku sii dabaridayaa in howlgalladan aagag hor leh looga furo kooxahan, oo Dani wuxuu rabaa mudaxileedkiisan marka uu xilka ka degayo ama xilka mar kale dib loo dooranayo in Puntland oo argagixiso ka madax bannaan gebi ahaanba uu ka tago ama uu sii joogo. Daawadayaal, dhowr jeer ayaa dagaallo ay ka dhaceen buuraha, waxaana ay dhex mareen ciidamada ammaanka ee Puntland iyo ciidanka Daacish ama ISIS kooxda loo yaqaano ee ka mid ah kooxaha argagixisada ee dunida ugu halista badan. Dagaaladaasi meelo badana looga sifeynayay, laakiin waxay ahaayeen dagaallo ku dhufo oo ka dhaqaaqa oo ciidamada ammaanka ay ku durjinayeen mar kasta kooxdan oo buuraha kasoo degayay, hoos imaanayay, isku dayayay inay waddooyinka kala jaraan. Marka ciidanka waxay fahamsan yihiin ayaa la leeyahay saraakiishooda kooxdan iyo awooddooda iyo waxa ay ku dagaalami karaan. Iyadoo sidaas ay tahay ayaa haddana dagaalkan wuxuu kusoo beegmay xilli kooxdan dagaal culus ay kula jirto kooxda Al-Shabaab oo ay u diideen inay saameyn ku yeeshaan dhulka Puntland, heer la gaaray saldhig Al-Shabaab ay ku lahaayeen dhulka Puntland oo buurahan dhexdiisa ah ay isku qarxiyaan dagaalyahano ka tirsan kooxda Daacish. Daacish koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya howlgallo way ka fuliyaan, laakiin saameyn kuma laha koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Kooxda argagixisada ee Al-Shabaab ayaa awood ku leh, sidaa daraaddeed way iskala qaybiyeen sida muuqata. Haddaba wararka ku saabsan howlgallada socda iyo waxa kusoo kordhaba muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Halkan haddii aad nala soo gaartay, waan kaaga mahadcelinayaa daawashada muuqaalkan. Mahadsanideen, jimco wanaagsan.